Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Somaliland oo dagaallo laga abaabulayo, qodobkaasi ayaanu kusoo qaadan doonaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay iyo mar labaad iyo mar saddexaad, haatanna kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaad moodaa ciyaartu in ay u wareegtay dhankaa iyo Somaliland, dhankaana Garowe. Si kastoy ahaataba, ma arkayse siyaasadda Soomaaliya waayihii u dambeeyey culayska wuxuu saarnaa magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe, laakiin haatan waxaad moodaa in siyaasaddii, ma arkayse, xarunta looga taliyo Somaliland ee Hargeysa ay ka dul wareegayso kubadda. Waxaa jira fashil dhacay sida aad ka warqabtaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa labadii xaqdaro ku heshiisay xaqa ayay isku dagaalaan, xaqana haddii afka la qabto feeraha ayuu qarxaa. Somaliland xukuumadda ka jirta gaboodfallo fara badan ayay geysatay. Gaboodfalkii ay tirsanaysay Somaliland in xukuumaddii milatariga Siyaad Barre ee u geysatay wax ka daran bay hadda ay geysanaysaa. Samafalayaal baa la xiray oo dembi aan gelin oo xaqa ka hadlay, sida Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale. Dad ayaa calanka buluugga daraaddiisii aakhira loo diray, qaar baa xabsiyada loo geliyey, qaar baa sideebaad u tagteen magaalada Muqdisho daraaddeed xabsiyo baranbaro ku jira loo geliyey, loo ciqaabay oo cadaabay, iyadoo dembi aan ahayn haddii qofka uu tago waddamo shisheeye oo kale. Si kastoy ahaataba, intaasoo cuquubooyin ah iyo xoolihii dadka oo la boobay, cashuurtii oo ma arkayse dadka macnihii lagu giijiyey, sicir bararka haya dowladdu ay ma arkayse ganacsigu iyagu ay xiratay, oo yacni inta xukuumadda meesha joogtaa keliya ah dhaqaalihii ay isku koobeen, sayncadii xitaa waashay ilaa iyo saqiirkii, sicir barar ka jira Somaliland, inkastoo sicir bararka Soomaaliya oo dhan uu wada saameeyey lana wadaagno kan caalamka. Si kastoo ay ahaataba, cuquubooyinkaasi tirada badan, heshiisyadii la damcay in xukunka lagu joogo, fashilkii ku yimaaday ururka Irir Samaale ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi heshiis ay ku gaareen in Soomaaliya oo dhan ay iyagu ay xaraashtaan si ay awoodda u joogaanna, yacni wax walba ay siistaan bad iyo berri ee kursiga, si Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag looga adkaado, ayaa natiijadu waxay noqotay fashilkii in Muuse Biixi uu go-aan ku gaaro inaanu doorasho qaban. Doorashadii ugu dambeysay ee lagu heshiiyey inuu qabtana uu yidhaahdo tush waan booday. Taasi waxay dhalisay in dadku hubkooda ay gurtaan, hadday tahay Awdal, hadday tahay Togdheer, qolo walba, yacni qabiil baad doonaysaa adigu, hadday yihiin xitaa Isaaqa Garxajis oo ayaan dhoweyd intay caroodeen buurta Gacan Libaax ciidamo ay saarteen laga soo dejiyey oo la yidhi doorashadii waa la qaban, ay maslaxadda ay dhex gashay Habar Jeclo. Habar Jecladii ayuuba uga booday Muuse Biixi ama Habar Awal. Haatan Garxajis buurtooda ayay ku noqonayaan. Garxajis iyagoo doonaya inay buurtooda ku noqdaan ay fuulaan, ayaa Muuse Bixi isaguna waxa uu dhigay baa la yidhi ciidamo buurta agteed si ciidan aanu u fuuli karin oo mucaarada maamulkiisii. Sidoo kale beelihii hubka aan qaadan jirin ama Habar Jecladii xitaa la safnayd Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii ayaad mooddaa haatan in ay ma arkayse ka soo noqdeen, isla markaasna macnihii ay taagan yihiin Muusow doorasho qabo. Waxaa jira shakhsiyaad u dhashay Habar Awal oo iyagu nafsadooda taagan, war dalkii wuu sidbaday, khatar buu galay, adeer badna ma iibin kartid, baddan Soomaali weyn baa wada leh, saaxiib, ma arkayse doorasho qabo. Ciise iyo Samaroon oo iyagu meesha degan hadda warkooda wayba caddaysteen oo waxay leeyihiin annagu Soomaali weyn ayaanba nahay, Oo calanka buluugga ayaan taaganaynaa, maamul goboleed baan doonaynaa, nala xukumi maayo, cashuurteennana la qaadan maayo hadda kadib. Haddii la isku dayana waanu dagaalamaynaa, baddeennana ma dhiibi kartid Muusow ama Isaaqow, baddeenna ma dhiibi kartaan baddayadu, sidaasay leeyihiin. Marka si kasto ay ahaataba, hub uruursiga ka socda Somaliland, dadkii doraad Muuse taageersanaa ayaa xataa ka hor yimaaday, waxaana bensiinka kusii shidaaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Geelle oo ay heshiis ku ahaayeen in heshiiskan la qariyo badda oo aayar si tartiib ah mar dambe loo dhaqangeliyo, in Muuse Biixi uu isagu fashiliyey oo uu yidhi ha la soo bandhigo Addis Ababa markuu tegay, taasoo dhalisay in Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii uu iswareejiyo, uu isku dayo si kasta oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii uu ula dagaalami karo inuu ula dagaalamo, hadday diblomaasiyad tahay, hadday ma arkayse macnihii dabshidi tahay, iyadoo aan ognahay in wasiiru dowlihiisii arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ka wakiil ah tuuganimo uu ku tegay Hargeysa si uu ula kulmo Muuse Biixi Cabdi. Aan rajaynayno in digniinta ugu dambeysa uu siinayo fariin uu ka siday Xasan Sheekh Maxamuud, dabcanna aanu ka madhnayn Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo isaguna Muuse u dhiqeeyey. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Biixi ayaa wuxuu rabaa marka dabinadan macnihii uu dhigay, uu dhex galay, doorashadana uu diidan yahay inuu qabto, wuxuu rabaa haddana shacabka reer Somaliland inuu dhan kale u jahayo, jihadaasoo ah in uu magaalada Laascaanood uu soo weeraro, yacni gobolka Sool meesha ciidamadiisu aanay joogin in uu ku soo dhufto, isagoo raba in ma arkayse uu tuso dadka reer Somaliland in uu xuduuddii Somaliland ay tirsanaysay ay macnihii maqan tahay, uu soo macnihii xiraayo, iyadoo markaasna jawaab looga dhigayo shirkii ka dhacay magaalada Garowe, yacni xafladdii magaalada Garowe, ereyadii laga jeediyey, isu imaatinkii iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi ma Somaliland loo joojin maayo, dastuurka waan dhammaystiraynaa, ma arkayse Somaliland maalintii ma arkayse aanu gaadhno ay timaado, markaasi ayaanu dastuurka haddana dib u furaynaa, hadal u eg. Marka jawaabahaasi iyo weliba shirkii meesha ka dhacay oo sirihii aan xalay idinla wadaagnay, isla xisaabtanka Somaliland, yacni in maamul goboleed ay tahay, isku xuquuqna maamul goboleedyadu ay qaataan, dowladda federaalka iyo Soomaali weyn waxay wada leedahay miiska lagu wada qaato, iyadoo macnihii Muuse uu rabo waan ka jawaabaynaa isagoo dhahaya, yacni tusaaya shacabkiisi si uu u jaheeyo dadka mucaaradka ku ah Muuse Biixi oo hadda hubka qaadanayo, odhanaya saaxiib doorasho qabo, oo kasoo horka jeeda, si uu dhankaa ugu jaheeyo wuxuu doonayaa in uu weerar kusoo qaado Sool, dhanka uu degan yahay Daaroodka Dhulbaantaha. Anigu ma garanayo ma arkaysa xilliga, laakiin qorshahaasi Muuse Biixi wuu diyaarsaday si reer Somaliland uu u marin habaabiyo, laakiin u malayn maayo shacabka Somaliland ee maskaxda xorta ka ah oo Muuse Biixi shalay idaacadda intuu soo fadhiista lahaa annagu Itoobiya bad siin mayno, lagama yaabo, ma dhacayso, waraysi hadda ka hor la weydiiyey, haddana Addis Ababa ka soo muuqday oo macnihii aqoonsi ayaan ku bedelanay badda Soomaaliya idaacadda ka lahaa, si kursigan uu usii joogo un, isagoona Jabuuti kusoo seexay midnimada Soomaaliya 30 maalmood gudahooda in laba guddi la dhiso, guddi federaalka iyo guddi Somaliland ay dhisto lagu heshiiyey, si uu uga boodo arrimahaas oo dhan, heshiiskaasi uu uga boodo oo la shaaciyey ma arkayse adiga isbuuciyo ka hor sida aan wada ogeyn Jabuuti, si waxaasoo dhan uu uga boodo, kursigana uu u joogo, dhaqaalana uu u yeesho, waxaa weeye duulaan inuu kusoo qaado doonayaa aan u dhammayn reer Somaliland oo dhan. Si kastoy ahaataba, Somaliland waxaa weeye dagaallo ayaa la abaabulayaa. Dagaalladu ma dhacayaan mise ma dhacayaan ma garanayo. Marka sheegis baynu leenahay annagu, marka kuma faraxsanin in shacab uu qaxo, uu burburo, uu rafaado. Waxaan qabaa Muuse Biixi si aayara inuu kursiga isaga dego, si shacabka sharafta leh ee Somaliland uu u badbaado, ma arkayse aan u qixin, dhibaata aan u gelin, dhiig aan u daadan. Muusow, haddii hal qof aad tahay, xukunna 5 sano iyo ka badan aad soo haysatay, Intaas way kugu filan tahay, da' baa tahay, cadiyo waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Somaliland igama dambaynayso, adiguna dankuuma ahan, shacabka Somalilandna dan uma ahan. Haddii qabiil macnihii meesha aad ku urursatayna xitaa qabiilkaaga dan uma ahan jufadaada. Intaasi ayaanu soo koobi lahayn, aan kusoo koobi lahayn Somaliland in dagaal laga abaabulayo oo iska soo horka jeeda, Muusena uu rabo inuu Laascaanood dagaal kusoo qaado si dadku u jahwareeriyo, dadkana ay leeyihiin saaxiib annaga Laascaanood waxaan isku dilna ma naqaanba, nin gurigiisa lagu dilaayona waa gardarro in lagu dilo maahan. Saaxiibow, kusoo noqo gogosha, doorasho qabo, haddii kale meesha ka tag. Annaga macnihi dagaal khalada hana gelinin, meel khalada hanoo dirin, sambuus afargeesa. Somaliland inay hagaagtaan u rajaynaynaa biidni illaahi baari, laakiin sir waxba idinkama qarin, waxaas abaabul dagaal baa socda. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna waxaan idin leenahay Firdowsa.